Wareedha Muusow, ciidanka fasax, in adeero fasax, ilma adeereer. Horta soo dhawaada oo sii shaaragaraa. Maanta waxaan gelaynaa SNM-ta 30-ka sano beenta dadka u sheegi jirta. Anaa dadkaas ka mid ahoo anoo yaraan maqli jiray BBC da madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo aan maqli jiray. Dadku maynaba ogeynba Somaliland waxay tahay niman dowladdii Soomaaliya oo inta af Soomaaliya ku hadashaa Siyaad Barre wada bixisay oo Ilaahay kuuma diida la yiri. Muhiimaddu waa inuu Siyaad tago. Etoobiya intay hub ka soo qaateen, Burcyo Hargeysa ka qaxeena, meelaha Beledweynihi xataa Muqdisho markay yimaadeen xabado keenta la dhihi jiray, aadaa loo soo dhaweyn jiray, fadhiga loo kici jiray. Dad iska qaxoo qaxootiya ahaayeen. Intii markay maraysa hadda horta haddaan barana annagu awal libaaxyaa u malayn jirnay, niman libaaxyaa oo daanyeerta hilibkooda suqaar ka sameeyo oo mataqaanay wax alla waxay arkaan wax noolaana ayna jirin, Ilaahay wuxuu ka bixiyey moogaan moodi jirnay. Niman Dhulmaanta la yidhaahoo Laascaanoo deganay ayagaa isqabteen. 30 sanay dowlad ahayn adduunka Ilaahay waxay mashaariiciyale ka qaadan jireen, waana la xasuuqay dhihi jireen. Siyaad Barre horta haddaan ku laabanno, cid ouna xasuuqin ma jirto. Ciidan xoogga dalka la yidhaahdo oo Afrika ugu xoog weyn, cid kastoo la dirirta cagta mariya. Muqdishadaan arkaysiin meeshii madaxtooyadu ku tiilay, wasaaradda gaashaandhigu ku tiilay, dowladda dhan ku shaqaynaysay ahayd. Markii Siyaad Barre laga bixinaya dadka dhinta milyan waa ka badiyan, cid la xasuuqa ma jirto. Beledweyne wuxuu ahay taliska laga difaacay Etoobiya, gaaska shanaad ee Barjaax la yidhaahdo. Waagii Xawaadloo lamagalaay qabsanayano taliska ugu weynaa gobolada dhexa ah. Waxa waaye dadka dhintay 1,500,000 lagu qiyaasaa. Cid la xasuuqay ma jirto. Nimankan marka iyagoo Etoobiya hub ka soo qaadan jiray oo Burciya Hargeysa ka qaxay oo Soomaalidii dowladda wadaradeysa ka mid ahaa, ay jiilka cusuboo 30 sano ka yar waxay ka dhaadhiciyeen Siyaad Barre ciddi ridiina ayaga tahay, ciddan laga daba hadlayna ayaga tahay, caanaha daanyeerta nimanka shaha ku caddaystaa in ayaga yihiin, hilibka dameeraha kuwa wasladii suqaar ka sameeyna ayaga yihiin. Cid ka daba hadashaa aysan jirin. Waxaa nuugu soo xigta horta wax alla waxay hub lahaayeen iyo waxay geesi iyo mujaahid ugu yeeri jireen ina barxad ilmihi naaga kusoo bandhigeen oo la yidhahdo dankan Faysal Cabdi Bootaan baa la yidhahda. Dhulmaanta waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Ka warrama, see u qabateen dhalinyaradii?" Macnaha waxay yidhaheen: "Faysal haddaan dilno waxaana la dhihi lahaa geesi mujaahid ahoo qaranka Somaliland u shaqeeyaa la dilay dhihi lahaa. Daanyeer camal inaan inta sidii dhagabakaylii soo qabanno aan video ka duubno dadka tusno inuuna mujaahidnayn geesina ahayn aan rabnay dheheen." Wallaahi cilmiyaa horta iiga baxa. Ilaa nin haddaad dagaal ku disho waxaa lagu leeyahay waa shahiido geesiya u ahaayo idaacadaha buunbuuna, laakiin isagoo daanyeera marka la keeno horta waa cilmiga Dhulmaantaha laga bartay, Soomaaliya ka baratay. Dagaalada dhici doono dadka maba la dilaayaba, daanyeer camala lasoo qabana. Nimayahu Gaalkacyo wixii ka xageeyo iyo wixii ka sokeeya waa laba nuuc. Gaalkacyo wixii kasoo bilaawdo ilaa Kismaayo iyo lagu geeyo Gedo, dadka joogo Cabdibile Dhishiika Saaniya markay soo gataan xafladay u dhigaan. Bekaimkana waa la iskugu faanaa, waa ogtihiin reer koonfureedku, dadkana waa ka dagaal badan yihin. Gaalkacyo wixii ka xaggaa qoraga waa inuu suug u yaraado. Dhulmaanta hubkay soo qabsadeen Cabdibile lamaba tirinba, 300 400 waa ka badan yahay. Qabaalay dhahaanba waa xaajiyey qamsiinkan balka ku doonano agtooda ka yaaba reer waqooyi oo dhan. Marka laysku wada jamleeyo suug iyo shilka iyo ga 30 BM 21 kaare shilke 21 dhuumood waxaan ahayn meeshaas lagama isticmaalo. Soomaali waa istaqeen. Marka Somaliland hubkeeda waa la ogaa. Hadda marka la qiyaasay wax u soo haray ma jirto. Labadii quri oo 21-ka dhuun horta waa la haayaa, sideeddii kaarana midaa gubtay, toddoba waa la haayaa. Sug 23 17ay lahaayeen waa la haayaa. Sug 37 23ay lahaayeen, 19aa la haayaa, afarna waa gubate. Somaliland Cabdibile horta reer waqooyi horta Cabdibile maba la xisaabay, intay lahaayeen lama yaqaano. Dhulmahantuuna waxay yidhahdeen 500 600 ka badan waaba soo qabanoo lama tiriyo. Hadda waxay leeyihiin Muusow ciidanka fasax, gabdhihiiyo baangado usoo dhiibeen. Dadkii 30 sano dowlad ahaa oo hubka dowladu yeelato dhammaystiran lahaa oo barqacad lasoo bandhigay oo hadda wax usoo haray oon dumar ahaynu jirna waxay kuleeyihiin: "Garan waan salaada jimcaha ku tukanaynaa, waa idinkula tukanaynaa, imaamka noo noqda, waa idinku daba xiranaynaa." Horta salaada Garawo lagu tukanayo jameecadan kasoo qayb galaynaa, waa ina salaada nalaga bixiya, Garow ku tukanaynaa. Horta waa ku tukanaynaaba nabad. Gabdhahan quruxda badan ayaan laydinka qaniimaysan. Sheekadii 30-ka sano dowladda gaaska diyaaradaha Cabdi waxay kusoo dhammaatay naag Dhulmaanta oo 75 sano jirto oo 15 sano iyadoo jirto inta Dhulmaanta laga guursaday Isaaq guursaday.
75 sano, 15 sano ka jir, 60 sano Isaaq ahayd oo ilmahay dhashay 40 sano jiraan, ilmo sii dhaleen Isaaq yihiin, ina loogu aar gudo ciidankii Gooja Cabdoo la dilo. Waa duq 75 sano jirto, 13 canugay dhashay duqdaas. 13-ka canug waa Isaaq. Duqduna 60-kii sanoo lasoo dhaafay Isaaqay ku abtirsanaysa, naag Isaaqabaanoo Burcad deganaheed baangadaa lagu dilay. Cadiifadda horta heerkaasay maraysaa, cadiifad iyo oohin iyo waana la dilay waxaan ahayna yaqaaniin ma jirtaiyo. Ciidanka Muusoo fasax gabdhahan ququruxda badan inta soo dirtaan, bal salaada hana dujiyaana, waxaan iskugu tegaynaa meeshii Garowe. Ilma adeerayaalow, annagu horta idamaana aqoonin, anigaana ugu horeeya anoo yar aan BBC Soomaali Aamina Muuse Weliya waxaan ka dhegaysan jiray Daahir Riyaale Kaahin. Somaliland waxaan u qabi jiraba Soomaalida kale oo dhanba dadka kor kasii xukumoon laga daba hadal. Maalintii nuugu dambaysayna adinkoo duq Dhulmahantaahoo 60 sano aad qabteen ku aar goosanayo oo wax kala soo waayay oo dadkiini kii idinku geesasanaayoo geesiga qaranka Somaliland ahaa ciyaal dhidhilixoo Dhulmahantaa intay xiri ku xiraan hogaaminaan oo kaarayaashiini iyo shilkayaashiini midi leedinka furtaan nuugu soo xigtay. Waxaan ismaqalnay nin odayahoo akhyaarahoo Isaaq ahoo Habar Awala, cid waa wada Habar, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yeeg, Habar Diyeesha, Janto una waaye. Odaygii wuxuu yidhi: "Niyahow, annagu Ilaahay markuu kuu ron yahay waxaan yidhi dhulka Harti dego, ama Warsangeli ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Dhulmaanta ha ahaado, ama qof kale ha ahaadee, ama Daarood dhulka uu dego ood hadda jimcada ku duka rabtaan, boos waloo nin Isaaq uu leeyahay ama hal guryo Isaaq ma ku yaalla?" Mayay dheheen. Ilma adeereelo, annagu idima aqoonina horta, adinkaana iskiyan baray haddaan Soomaali nahay Isaaq waxa ay yihiin iyo waxa ay gudaan iyo kaalinta Soomaali ugu jiraan, horta adinkaa iskayn baray. Dad marka idaacadaha joogaanne waxa waayeen inta af Soomaaliga ku hadashaahu ka wada cabsata iska kaayna dhigteen. Fagaaraha dagaalka marka la yimidana dad inta cararo gabdho baangad usoo dhiibo dadka caaya yiraad horta kusoo aruurteen. Waxaan rabaa haddii aad Soomaaliyaan goynaynaa tiriheen oo 30 sano aad been adduunkii Soomaalida ka gadayseen waa go-aynaa aad dhehayseen, sidaan 40-ka daqiiqaha laydinka xoog badan yahay, weligiin cid inta idinku soo duusha Soomaaliya lama goynaayo ee dhulku waa Soomaali, qofkan Soomaaliya raban ha taga dhehayso idin dilaysa, ma aragteen? Jawaabdu waa mayo, anaaba ka markhaatiya. Wax alla waxaad rabtaan xaaraan iyo baadil iyo xalaal iyo xaaraanaad sheegi jirteen, shib aa laydinka yiil. Dad idinka badana tirada ku buuxsan jirteen. Ciise Isaaq maaha, Samaroonne Isaaq maahan, gobolka Owdalay degaan. Warsangeline Isaaq maahan, gobolka waxay degaan oo la yidhaahdo Sanaag. Dhulmahantan Isaaq maahanoo gobolka Soolay degaan. Adunku gobolka Burco iyo gobolka Hargeysa, macnaha caasimadahan gobolka kasoo qabtee, labadaas gobolaad degtaan. Soomaalidana wallahi adinka ugu tabar yar, dadka iska ooyaa tihiin. Horta idinkuma xadgudbaa, laakiin waa waxaan aragnay moogta. Soomaaliyaan dhammaantaan wada nahay, walaalaan nahay, laakiin adinkaa laydinka joogi waa laba gobolaad leedihiinoo weliba laydila dega, xataa Oroma idinla degto. Inta Ismaaciil Cumar Geelle shalay been idiin sheega, hadda jidkii uu idinka xiri. Mustafa Cagjaro dowladda Etoobiya huna jidkii Wajaalo idinka xiray, Daaroodna intuu idinka xiray. Dhexdiyaad ku jirtaan, xabad yaanya oo dabka la saaraa ma jiro. Haddaan xataa xabad laydinku ridinoo 5 bilo soo socota laydinka aamuso ood adinkuna Ciiso Muuse ciidanka fasax Muuse aad tiraadiin, baahiyaad xataa u dhimanaysiin. Jabuuti khadka waa xiratay, Etoobiya iyo Soomaalida la deganaad khadka waa xiratay, Daaroodna waa xirtay. Dhexdii laba goboloo ku jirta aad leedihiinoo jid kale iyo isbahaysi kale aanan adduun kale lahaynoo horeyba u sheegay inaad Soomaali ahayna adinkaa sheegay mogta, Soomaaliba inaanad ahayna adinkaa sheegay. Dhexdii aad ku jirtaan, Soomaalina awalba adinkaa nacbaa reediya idinka xiratay. 30 sano dad idinka badan sidan sheego, Ciise ku jiro, Samaroon ku jiro, Daarood ku jiraa, tirada intaad ku buuxsataana waa go-aynaa dhehayseen. Cali Khaliif Gallayra ugu dambeeya Soomaaliya Somalilandna wada leeyahay basuu idin weydii jiray. Dad adinka ugu kibir badnaa, uguna tabar xumaa, uguna uqdad badnaa, uguna caay badnaa, uguna orod xumaa, Soomaalida idinka badan oo inaad gooysaan aad rabteen, shalayba waa idinka xoog badnaayeene. Keliya ayaga naftirkoodu inay oon madax bannaanaadaan iyo dowlad noqdaan oo wax la wada yeesho waa rabeen. Adinkaa diiday. Dhulkaayna nooga tagaa laydin yidhi. Burco iyo Hargeysaad degtiin, Sool iyo Sanaagna annagaa degno, xoogaan idinku qabsanaynaa tiriheen.
Adduunka waxaad ka keenteen iyo waxaa xoolihiina ka bixiseen oo hubaaya 40 daqiiqo lagu qaatay. 40 daqiiqo aa Soomaali iyo Muslin iyo gaal loo soo bandhigay. Shalay xataa gaalada idila hadashoo dadkan ka tagaa laydin yiri. Haddaad iska bixi laheedanoo dib u gurasho samaysaan, wardaarood wuxuu yahay malahaane annagaa kasoo baxno, beesha caalamka nala hadasha, haddaad ku bootaysaan xataa 30-ka sano dadkii yareeraa oo lasoo qaldaay oon ida aqoonin runay moodi lahaayeen, weli waa laydinka sii cabsa lahaa. Laakiin gaal iyo muslim markaad warka diideenaa qoriga caaradiisa inta laydinka saaray aad Hargeysiya Burco orod ku gasheena, waxaa leediin garab waan ku dukanaynaa. Ninkii asoo jooga laga saaray oo dowladnimo inta ku yimiday kuma raba markii la yiri uu diiday, xoog lagu saaray, asoon wiilna u harin, qorina u herin oo islaamo wato, xooggu garawa ku imaanaho naloo sheegaa muxuu yahay? Somaliland horta waxaan u malaynaa wax Somaliland la yidhaha jiri jira in la yidhaahdo. Anugu saasaankaan qaymaa, wallahi waxaan qaymeena laguma laabto. Dadkii beled iska dhigi jiray oo warnaga leexda ama waxidala yeelaan la dhihi jiroo diiday oo United Nations ka fadhiisata xataa diiday, ayagii oo dhan macarjanankoodii ugu sarrey lasoo qabtay, koodii dablaha iyo koodii jeneraal lasoo wada qabtay, hubkay lahaayeenoo adduunkii Soomaaliduna ogeedoo lagu yaqiinna waa la keenay. Dhul ayna marka hal boos ku lahayn oo hal nin oo hal guri ku lahu jirin oo boos 2 mitir oo nin leehay jirin Isaaqu ee haddana lihiin waa qabsanaynaa. War ilma adeerayaalo, inta hadda aad shir qabataan oo dadka raalli gelisaan, iska tuugtuuga Soomaalida, jidka ha laydiin furo. Haddaad diidaan xabad muu baahnidiinba. Dhulmaanta dhulkiisa idinka saar, hubkiiniina qaaday, jenaraaladiiniina soo qaqabay. Inaad dumar inta soo sawirtaan aad tiraadiin waxa waaye Muuse ciidanka fasax la fasaxaa soo haray. Horta waxaa la fasaxa intay joogaan Gooja Caddaad deganeedeen, hubka noocyadiisa kala duwan oo kaarayaalaad haysateen waa la ogyahay. Sagaal kaare ahaan, toddoba waa la qabtay, mid waa la gubay, waa la iswada ogaay. Inta suugu liidin, inta 37 qoryaha 20-ka dhuumooda laba xabaad la heedeen, wixii oo dhan Laascaana yaaleen, waa la qaatay. Ciidanka la fasaxa muxuu yahay marka? War ilmaadeer, anuu talaan idin siin, idima caayo haayo. Haddaad Soomaalida ku dhex jirtaan waxa aad tihiin laydima yaqaano. Haddaad Soomaalida iska soo saartaanne waxaad tihiin adinkaa dadka baraya. Janankiina ugu sarreeya, dablihiina iyo hubkiina iyo taangigiina iyo cabdibilihiina ugu yar aa lasoo bandhigaa. Haddaad iskaga adkaysa laheedeen Somaliland Dhulmaantana shalay afgara laheedeen, cid idinku soo duuli laheedna ma jirto. Isaaq wuxuu yahay cid bara laheedna ma jirto. Laakiin Isaaq hadda waxa uu yahay dad inta carara naaga idaacadda keena yidhaahdo Musow ciidanka fasaxa. Ilma adeerayaalow, Soomaali adinkaa u baahan, idiima baahno. Ama dhexda uga jura ee waxay Soomaaliya qabta qaba, ama ilaa nayntaga ooya waana la hasuuqay dhaha. Soomaali cidaan la dilin ma jirto. 2022 iyo 2023-ga la joogo xawaadlihii Shabaab markay dirirayaan dadka ku dhintay 10,000 kor u dhaafaan, inta qarax ku dhimatay, inta xabad. Cid waana la hasuuqay tiraana ma jirto. Inta la dilay in ka badana sii dhalta. 10 hadday maanta dhimato, qabiilka meeqa cawad u dhalanayso? Waxaa Soomaali waa la laayaa, meeqaa la laaynaya hadda oo sooba 700 hal maalin ku dhimanaysa qaraxyadeeda? Ma cid baa la hasuuqay? Waa may. Gobollada dhaxas oo layskuma laayo, ma jeerteen iyo Habargidir naga iska dhigaa. Cid waana la hasuuqay weligiin ma aragteen? Ma jirto. Waxa waayen Habargidir iyo Mareexaana isdilo mar walba, sakiirada iska dilo. Cid la hasuuqay ma aragteen? Haddana way sii kala guursadaan, way sii kala nool yihiin. Maanta markuu wiil wiil dilo, biri laba odayaa ka xaasho, maalinta ku xigta gabaraa laysku daraa, ceelkaa laysla cabaa, baadidaa laysla goobaa, miidkaa laysla duugaa, markii la rabana waa laysdilaa, boqolaa layska dilaa. Adduunku marka Siyaad Barro madaxweyne ahaayoon qabiil lahayn oo Soomaaliya o dhan bixisaa tireen waa nahasuuqa. Cidda keliya oo la hasuuqaa tihiin Soomaali. Haddana Dhulmaanta war dhulkaayna nooga taga, boos xataa naguma dhex leydiina idin yiri oo diideen. Maalin cad waxaad haysateen idinka qaatay, ilaa weli waa soo taagantihiin. Anu waxaan u malayna marka in laydin tirtiraba, ilaan idinkaa fallaagaa uqdad, waana la hasuuqa, aflagaado waa yeelaynaa. Haddana iyagaa dadka ugu orda xun. Waran runtaa idiin sheegaa, wallaahi